De kolley Baariis dheelama taale. Reer Durdur haddaad tihiin, digaagaan idiin haynaa.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Durdur Media Group oo si toosa idinkala soo hadlayso Faransa, Paris. Hadda waxaan ku suganahay goob ganacsi oo ku taallo suuqa Soomaalida ku leedahay bartamaha Paris. Waa Deeqa Collection oo iibiso dharka shoobinka kala kiciska gabdhahoo dhan. Haddaba halka keliya gabdhaha Faransiiska ku nool ay ka labistaan aan dhihi karaa. Run ahaantii garabkayga waxaa taagan isla milkiilaha goobtan, Deeqo. Deeqo, maanta barnaamijkeenu wuxuu diiradda saarayaa ama Durdur Media waxay microfonka dhex mareysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Faransiiska, ganacsatada, dadka caadiga ah, shacabka dukaameysiga soo aada, guud ahaanba soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidee looga dareemo suuqan, khaasatan dhanka Soomaalida?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay horta Durdur Media, salaantana waa kaa guddooma adigana. Wallaahi lagama sheekeeyaan sida looga dareemayo Ramadaanka iyo diyaar garowga ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, khaasatan Faransa, Baariis. Hadda waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, Ilaahayna ha nagu simo. Haddee lagama sheekeeyaan sida loo adeeganayo. Waxaan ku iri timirta, qaxwada kaliya, maasha Allah, waxaan soo koobi kara maahan.
Deeqa, ma moodaa Ramadaanka markuu soo dhow yahay dadka inay calooshooda ay la weynaahayso, adeegyo badan qaadanayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma aqa cuno marka kale aana cuninba, marka ay cunaan Ramadaanka, waqtiga Ramadaanka.
Waayahay, Durdur Media waa markii ugu horeysay ay Yurub ay ku yeelanayso studio.
Maasha Allah.
Guud ahaan Soomaalida ku xiran Durdur Media, hadday ahaan lahayd kuwa jooga qaaradda Yurub, anigoo Suudi ayaa ugu mas-uula Kala kiciskii, goobihii ganacsiga, wax walba Durdur Media uga baahataan, Suudi ayaa la soo xiriiri doontaan.
Maasha Allah.
Lambarkana shaashada ayaan qori doonaa. Hadda waxaan ku suganahay goob ganacsi, saa idiin sheego, ku taala bartamaha Baris.
Aad iyo aad.
Waa Deeqa Collection. Isla deeqadii ayaa idin soo salaamaysa asxaabta ku xiran Durdur Media.
Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin. Adigana waa kusoo dhaweynaynaa maadaama xarunta halkan aan nooga furtana. Maalin kasta waa kusoo dhex muuqanaynaa insha Allah, Ilaah idinkiisa. Waa halkaas iyo Durdur Media.
Wabillahi tawfiiq. Durdur. Mid ka mid a shacabka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Faransiis, khaasatan caasimadda Baris, ayaa ila joogo. Waxaan taagannahay suuqa ay Soomaalida ku leedahay Baris. Waa maalinta ugu horeysay Durdur Media ka howlgelaysa Baris si toosa. Maanta roob ayaa da'ayo, iftiin badan ma jiro. Muuqaalka hadduu sidaa rabteen oo naqa waaye nagu qaata. Ceeryaamo ayaa haysta hawadoo dhan, waa qaboobo ayaa lagu jiraa. Durdur Media qoraxda Soomaaliya dad soo duubi jirta, maantana qabowga Yurub ay idiin soo duubaysaa. Soo dhowow walaalka, magacaada marka hore.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Macalin Maxamed, ku nool Faransiiska, gaar ahaan Baariis. Durdur Media aad ayaan u soo dhoweynaynaa, maadaama aan ku barannay rag fara badan ay ka mid yihiin Xasan Toob iyo ninkii la dhihi jira Cantoosh Yare.
Waayahay.
Ninkii dhameeyey dhaylada halkaana ka salaamayna.
Cantoosh Yare waa la waayaa, ninkii dheelada ka dhameeya reer Muqdisho ilaa Afgooye dheeladuu doontaa, ninka caadi maaha.
Nin yaroo aad u fiican waaye.
Cantoosh Yare hadda fanaan isku bedelay, fanaanka kacaanka u noqday, inkastoo hadda Ramadaanka soo dhow yahay.
Marka Ramadaanka waa aad ayaan u soo dhoweynaynaa.
Waayahay, Cabdirasaaq Allocow iyo anigoo Suudi ah oo idin leh Durdur Media Baris, Ramadaan coming soon, waa soo dhow yahay. Muuqaalo kaloo cajiiba ayaad ka daawan doontaan Durdur Media. Si toosa idinkala soo hadlaysaa bartamaha Baris. Weliba kala kiciskii, xayeysiinta ganacsiga, wax kastoo Durdur Media aad uga barateen qaaradda Afrika, qaaradda Yurubna waa ka heli doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa maalmihii ugu dambeeyey Shacbaanka, maqaayadaha shaaha ayaa la fadhiyaa. Waxaa arki jirteen Catoosh oo dhaylo dhuuqaaya, aniga cadayskeenna ka dhuuqnaa iyo shaaheenna nacnaca ah. Dalmar ayaa ila fadhiyo oo mid ka mid ah dhallinyarada ugu fircoon caasimadda. Dalmar, maxaa leedahay Durdur Media? Haddaa ku ogeed dhaylo iyo Xasan Toob iyo Catoosh iyo haddaa ku ogeed maanta inay kugu imaato Baris, maxaad ka leedahay?
Wallaahi Durdur Media horta ninka Xasanto waxaan ku baranay, inkastoo hadda uu waxaan u malaynaya reer Maraykan ka noqday. De kolley Baariis dheelama taale. Reer Durdur haddaad tihiin, digaagaan idiin haynaa. Digaag meeshaan hadba dhinac laga dhigay, digaagaa marka dheela naftirkiisa ka dhigaysa hadduu Ilaah yidhaaho. Bahda tartankii oo dheelaha asagoo digaagaa mar dhow halkan lagu qabanaya. Marka bahda haddii inta soo gaartay maanta, bahda Durdur Media kusoo dhawaaday Baariis ama Yurub oo dhan.
Aad u mahadsantaha Dalmar. Durdur Media si toos ayagoo howlgelaysaa qaaradda Yurub. Saldhig iyo waxay ku yeelatay caasimadda dalka Faransiiska, Baris. Kala kiciskii, xayeysiimihii, wax kastoo Durdur Media uga baahan tahay shaashadda ayaa lasoo saari doonaa. Durdur Media Group page-ka iyo YouTube-kaba kala soco Paris, Faransa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Durdur Media ee maanta ee caasimadda dalka Faransiiska ee Baris idinkaga soo tabinaysay soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaanka. Sidoo kale shacabka ku nool dalka Faransiiska siday u arkaan Durdur Media markii ugu horeysa inay stuudiya ka furato Dalka Faransiiska, khaasatan ay saldhigato Paris. Garabkayga waxaa fadhiya mid ka mid a dhalinyarada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Faransiiska, khaasatan caasimadda. Soo dhawo, Shacib.
Waan ku dhowahay walaalkay, saaxiibka Suudi, waana soo dhaweynaya barnaamijka mataqaanaa Durdur Media oon ku ogeyn iyadoo ka furan magaalada caasimadda ee Muqdisho in maanta ay noogu timiday magaaladii Paris, oo halkan mataqaanaa barnaamijkii madadaalada iyo mataqaanaa barankiyadii iyo wixii halkan dhowaan mataqaanaa insha Allah waan ahaa ka bilaaban doonaan, walow ay bishii Shacbaanna gabagaba tahay oo loo diyaar garoobayo Ramadaan toddobaadka soo socda inay Sabtida filaya insha Allah. Dadka muslimiintana waxaan wada rajeynayaa guud ahaan iyo Soomaalida Ramadaan wanaagsan. Adigna kusoo dhaweynaya adiyo barnaamijkaaga iyo Durdur Media bayna Paris maad aad baan isoo dhaweynaya, waana mahadsantay walaal.
Kaasina wuxuu ahay Shaceeb, aada u mahadsan tahay. Waa maqlaysaan qubtii qacda dhacaysa. Waa maqaayadda Banaadir oo ku taalo bartamaha Baris oo si toosa maanta looga cunteynayo. Ramadaankii ayaa soo dhow, Shacbaankii ayaa la sagootinayaa. Soomaalidu maanta way wada qaxweynayaan, waa la wada shaah cabaya, waa la wada qadaynayaa, balse isbuuca soo socda waxaa laga yaabaa in aan halkan la iskugu imaan doonin.